Beeruhu waa lafdhabarta dhaqaalaha Somaliland. Madaxweyne Muuse Biixi horumar la yaab leh ayuu ka sameeyey casriyeynta iyo xoojinta dhinaca wax soo saarka beeraha. Beeraleyda dalka oo dhan waxay ka faa'iidaysteen 151 aqal beereed oo casri ah iyo 15,700 oo qalab beeraha ah, taasoo si weyn u kordhisay wax soo saarkooda. Sidoo kale, 187 mashiino waraab ah, 19,580 mitir oo tuumbooyinka waraabka ah ayaa la qaybiyey si kor loogu qaado waraabinta beeraha. In ka badan 51,000 oo beeraley ah ayaa la siiyey tababar si ay u horumariyaan xirfadooda beeraha, iyadoo la baray farsamooyin casri ah si ay u kordhiyaan wax soo saarka. Maaraynta kheyraadka biyuhu waxay ahayd mudnaanta koowaad, iyadoo la dhisay 90 ballayo, 36 biyo xidheeno iyo 60 dhaam, kuwaasoo kor u qaaday waraabinta dalagyada guud ahaan Somaliland. Iyadoo lala kaashanay hay-adaha cuntada iyo beeraha ee FAO, dowladdu waxay guul ka gaadhay la dagaalanka duulaannada ayaxa, taasoo ilaalisay dalagyada iyo nolol maalmeedka beeralayda. Kaabayaasha beeraha ayaa sidoo kale la xoojiyey, iyadoo la dhisay 25 xarumo bixiya adeegyada caafimaad oo loogu talagalay dalagyadii xoolaha iyo diyaarinta 34 saldhig oo lagu kormeero xaaladaha beeraha. Intii uu talada hayay Madaxweyne Muuse Biixi, waxsoosaarka beeraha Somaliland ayaa isbeddel weyn lagu sameeyey, arrintana jidka u xaadhaysa isku filnaanshaha cuntada. Si aan u sii wadno horumarkan, codkaaga sii Kulmiye, codkaaga sii Madaxweyne Muuse Biixi.
Waa Kulmiye, Kulmiye.
Madaxweyne Muuse Biixi, la garab istaag codkaaga qarannimada Somaliland, la garab istaag codkaaga.
Waa.